Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa dunida dacaladeeda ka joogtaan, khayr, caafimaad, barwaaqo, bashbashan idin rajeynaya. Kusoo dhawaada weekly forecastingkeena ama taxliilintan asbuuca oo xad kastaba kala socon jirteen bartan YouTube. Waxaynu joognaa weekly forecastingkeena ama Sunday, maalnimo Axada, 9-ka bisha February 2025. Weekii lixaad ayaa inoo bilaaban doona insha Allahu tacaala beritoole oo Isniin ah insha Allahu tacaala. Marka soo dhawaada dhammaantiin saaxiibayaal. Waxaad arkaysaan ama waxaad ogeydeen asbuucii hore taxliilinteenu inay ahayd maadaama higher time frame lasoo kala wareejiyay hal dhaqaaq, in aan pullbacktiisa halkaa dhaqaaq helno, zoneskaas ayna calaamadin ayayna dhehayna ayay ku ekaan doontaa. Kadibna waxaan filaynaa daadasho iyo new lower low cusub oo 4 hour in loo keeno. Exactly, axbaabi, tabtii ayaa dhacday oo waxaad arkaysaan in Mondayba lagu furmay gapka lagu furmay, kadibna zonekii aynu filaynay la tegey, kadibna lasoo daatay, walow aan lower low 4 hour cusub la keenin. Oo asbuucan dhan waxay ahayd NFP week sida ogeydeenba. Waxa weeyaan suuq wuxuu u xanibnaa inta badan newska NFP da, waxa weeyaan lacagta Maraykanka iyo lacaga intooda badan kasoo baxayay. Marka waxaad arkaysaan in daadashadii timi, laakiin new lower low cusub aan la keenin. Oo asbuucan muddo halkan lagu xanibnaa, suuqu halkan muddo ku xanibnaa. Waxaad xasuustaa newska hore waxaan dhahayay labada zone ayaa controlka u dhexeeya, mid unbaa la dili doonaa, kan la dilo ayaanu la jirsan doonaa. Marka newska waxaa dhacday NFP markuu soo baxayay in zonekii sellerska oo hayay controlka in kor lagala baxay. Marka axbaabi, intaan technicalka usii gudbin, waxaan taabanayaa laba qodob aan isleeyahay qof kastoo dhalinyara oo trader ah aad bay u caawinaysaa oo mindsetka la xiriira, because of niman yahow, meelo badan ama baa ku aragteen baa laga yaabaa 90% of trading 90% is a mindset. Mindsetka maxaa laga wadaa? Maxay muhiim u tahay? Maxaa loo yidhahdaa 90% waa mindset tradingku? Maxay muhiim u tahay qofka traderka looga baahan yahay? Marka laba qodob oo qofka mindsetkiisa dhisaya ayaan rabnaa inaan xusno. Qodob koowaad waxa weeyaan, nimanyo, horta safarkan trading ama financial market noocadan ku jirto ku jiro waa investment. Marka decisions ayaa qaadanaysaa financially, waxaa qaadanaysaa go'aamo ayaad qaadanaysaa saameynaya dhaqaalahaaga, saameynaya lacagtaada ay kusoo tacabtay, kusoo mataqaana ay soo shaqaysay dhaqaale. Wax decisions iyo go'aamo taabanaya ayaa qaadanaysaa. Go'aamada noocaasi meesha laga qaato waa maskaxda. Marka maskaxdu haddiisan xasiloonayn, haddiisan deganayn, haddii buuq ku furan yahay, haddii distractions ku furan yihiin, haddii waxa weeyaan waxyaabo fara badan oo qulbaya ay ku furan yihiin, way adag tahay waxa weeyaan go'aamo saxan inaad qaadatid. Go'aamo saxan oo maaliyadeed inaad qaadatid aad ayay adag tahay. Marka waxaa u baahan tahay in mindsetkaaga iyo maskaxdaadu mar walba ay xasiloon tahay oo degan tahay si go'aamo qurux badan oo waaweyn ay u gaarto. Marka waxaa jirta waxa la yidhaahdo yani discipline. Disciplinku wuxuu saacidaa, si kooban haddii aan u qeexno, disciplinku waa ka adkaanshiyaha nafta, in qofku uu naftiisa waxa weeyaan wax kastoo waxtar u leh uu ku cadaadiyo, sidoo kalena uu ka reebo waxyaabaha bad habitska ah oo naftiisa setback ku ah oo gadaal u reebaya uu ka reebo. Marka in trading mawduuc aad u adag waaye oo complicated oo qofku skills fara badan u baahan yahay. Dadku technicalka unbay xooga saaraan, laakiin multi skills ayuu u baahan yahay oo waxa weeyaan kulligood advanced jaamacada lagu barto oo risk managementga arkaysaan waa takhasus dhan waxa weeyaan oo la barto, goonidiisa loo barto. Waxa weeyaan performancega iyo qofka in performance peak xaaladda uu maskaxiyan uu ku jiro, waxa weeyaan motivation ah, qofku uu dhiirigashan yahay oo maskaxdiisu ay waxa weeyaan uu ku jiro jawi noocaas oo kale, waa wax la barto. Dad coaches ayaa jira, wax maqlaysaa coach performance ayaa maqlaysaa, waxaad aragtaan cayaaraha iyo athletic iyo bahda noocaas ayay ku jiraan. Marka waxyaabahan oo dhan waa waxyaabo professional ah waay oo waxa weeyaan skills fara badan kala duwan. Marka waxaasoo dhan qofku inuu ka dhisan yahay ayuu baahan yahay. Markaaga hore aad tradingka bilaabaysid, waxaa loo badan yahay dhalinyaro cusub ah inta badan, dadka asxaabta la soo xiriirta oo waxa weeyaan fariima ay soo dirta, asxaab cusub bay u badan yihiin. Marka nimanyo, markaaga hore aad soo gelaysid tradingka, waxaad qorataa in journeygan uu yahay wax adag, tradingku wax yahay wax adag, wax dhaqaale lacag yacni dee wax fudud. Dhaqaale haddii si fudud lagu sameynayo, cidna ma shaqaysan, cidna ma tahriibteen, cidna waxa weeyaan shaqooyinka aad adag aragteen dhabar jabka ah cidna kama shaqaysan. Haddii the easy money, lacag si quick scheme lagu sameynayo, cid shaqayn lahayd ma jirto. Marka wax walba waxaa loo baahan yahay inaad maskaxdaada ka dhaadhiciso, aad leedahay waa ogahay trading waa hard, wax adag waaye, u baahan waxa weeyaan dadaal badan iyo wax weeye inaan isdhiibin. Marka way fududahay In caqabadaad badan kula soo wajahaan, caqabadaad fara badan kula soo wajahaan, inay kusoo wajahaan aad ayay u fududahay. Way waxa weeyaan way kusoo wajahayaan. Caqabad dhaqaalaa kusoo wajihi doonta, caqabad waxaa kusoo wajihi doontaa waxa weeyaan inta aad practical garaynaysid, waxaa kusoo wajihi doontaa waxa weeyaan waxyaabo fara badan. Marka waa inaad markaaga hore soo qorataa, war meeshan 10% dad kamida ay win garaynayaan, 80, 70, 90 dad kamida ay lose garoobayaan ama fail garoobayaan, meesha noocaasaan u socdaa. Marka waa inaan u diyaarsanahay dadaal u dhigma, dadaal waxa weeyaan waali ah waa inaan bixiyaa si aan safarka noocaas ugu guuleysto. Marka axbaabi, waxaa jira waxyaabo qofka saacida. Marka laba qodob un baynu taabanayna insha Allahu tacaala. Intaas arar ayay ahayd iyo hordhac. Marka labada qodob waxa weeyaan, waxa u baahan yahay qofka dhalinyarada ah in discipline saxo. Disciplineka si kooban haddii aan qeexno, waa qofku inuu naftiisa ka adkaado, kuna carbiyo, ku tarbiyeeyo waxa kasta oo waxtar u leh, sidoo kalena uu ka ilaaliyo wax kasta oo negative ah oo setback ku noqon kara, gadaal u celin kara. Marka good habitska maxaa kamid ah? Qofku inuu aroortii xilli hore kaco waa good habit. Qofku inuu sameeyo waxyaabo badan oo waxa weeyaan caadooyin wax akhris inuu sameeyo, inuu journaling sameeyo, noloshiisa wax ka qoro, inuu waxa weeyaan plan ku socdo oo plan u degsan yahay, inuusan qorshihiisa jebin, planku degsaday oo waxa weeyaan diyaarsaday in uusan jebin. Iyaduna waa waxyaaba qofka hore u wadaya oo waxa weeyaan positiveka waxa weeyaan disciplineka wanaagsana. Disciplinku wax adag waaye oo dhisid u baahan. Marka wax habeen iyo maalin lagu samayn karo maaha, waa wax u baahan joogteyn iyo ku celcelin fara badan u baahan. Marka waxaan waqti u baahan yahay inta aad dhisaysid caado fiican, inta aad dhisaysid wax wanaagsan oo qurux badan, waqti ayay u baahan tahay, waqti ayay kaaga baahan tahay. Marka waa inaad naftaada aad waqti siisaa, waxa weeyaan kuna celcelisaa si aad waxaan caadaha iyo habitka ugu noqon lahayd. Marka wax kastoo habit wanaagsan ah in trading waa waxa guusha ku gaarsiinaya. Wax kasta oo bad habit ah, wax kasta oo bad habit ah waa wax kasta oo caqabad ku ah tradingkaaga iyo jawigaaga waxa weeyaan tradingka. Marka axbaabi, waxaan idinkula talinayaa dhammaantiin iyo nafteeda iyo naftiinaba in aan dhisano good habits iyo caadooyin aad u wanaagsan oo waxa weeyaan nolosheena iyo tradingka hore u wadi karaa. Marka inaad trading keliya tusaalahan un baynu usoo qaadanaya, wax ku kooban ma ah, oo waxa weeyaan waa wax qofka noloshiisa oo dhan uu ku dabaqi karo, oo ani nolosha kasta, meel kasta, jaanib kasta oo nolosha ku jir, discipline wanaagsan inaad leedahay iyo good habit wanaagsan inaad leedahay waxay saacidaysaa noloshaada iyo horsocodkeeda ayay saacidaysaa. Marka qodobka disciplineka haddii aan ka gudbo, qodobka labaad isleeyahay qofka dhalinyarada ahi waxtar ayuu noqon karaa. Marka intaan u gudbin qodobka labaad, iyadana waxaa muhiim ah waxyaabo badan oo bad habit ayaa jira oo qofka tradingka ah tradingkiisa caqabad ku ah. Waxaa ka mid ah dhafarka ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah jimicsi la'aanta ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah scrollingka iyo markuu qofku inuu telefoonkiisa maanta dhan ku mashquulo oo waqti badan uu screenka TikTok iyo social media uu ku qaato, waa waxyaabaha trading performancega dhulka dhigaya waaye. Waxaa ka mid ah wax la yiraahdo, allahuma salli calaa sayidina Maxamedey, qofku inuusan plan lahayn. Waxaa ka mid ah in uu bad habits, inuu journal lahayn, waxba u qornayn, plan lahayn, raacayn, journal lahayn, waxba waxay khalad isku mid ah uu intaasoo bilood soo celcelinaya. Waxyaabaha waxa weeyaan bad habitska ah waaye. Waxaa ka mid ah wax kasta oo dee dembi ah, qofka dembi ku keeni kara oo weyn oo dembi noqon kara oo dee aakhiradiisa iyo adduunkiisaba saameyn ku yeelan kara. Waxaas oo dhan waa bad habits waaye, qofka caqabad ku ah oo gadaal u reebaya. Marka waxaas oo dhan inaad la dagaalantaan ayaan doonaya. Qodobka labaad waxa weeye, saaxiibayaal, waa negative vibe. Yani waxaa jira dad u samaysan negative u samaysan, inay ku niyad jebiyaan, in ay waxa weeyaan wax wanaagsan ba aan arki karayn, ama waxa weeyaan negative vibe ku beeray, ku abuuraya. Marka dadka noocaasi waa inaad isaga fogaataa oo aadan waxa weeyaan aysan journeyga soo dhex gelin, iyo wax kasta oo kugu keeni kara inaad negative dareentid, wax kastoo kaa caraysiin kara, wax kastoo jawi negative ah ku gelin kara, waa inaad iskaga fogaataa, because of waxay saameynayaan decisionskaaga iyo waxa weeyaan tradingkaaga ayuu saameynaya. Marka waa inaad iskaga fogaataa. Waxaad arkaysaa dad isaga samaysanba inay adiga ku niyad jebiyaan. Waxaad arkaysaa dad waxa weeyaan aan wax wanaagsan oo dhan Ilaahayba u abuurinba, yani wax kasta wax negative ka arka. Trading wuxuu leeyahay waxaan wax adag waaye, waqtigu u baahan yahay fara badan in la geliyo, meesha tan hebel baa ku fail garoobay, hebel waa ku khasaaray, lacag baa kaga khasaartay, qaab noocaas u diyaarsan. Marka dadka noocaas waa inaad wax weeyaan aad iska ilaalisaa, iyo jawi kasta oo vibe negative ku gelin kara, wax kasta oo kaa caraysiin kara, wax kasta oo ku niyad jebin kara, waa inaad isaga fogaataa, waayo tradingkaaga ayay waxtar iyo wax weeyaan horsocod U yeelanaysaa, horena way ku wadaysaa. Marka axbaabi, intaas introductionka haddii aan uga soo gudbo, DXY waxaanu sheegnay asbuucii hore in aynu ka filanayno in dhaqaaqan waxa weeyaan kala wareega keenay in pullback loo helo, zoneskan la tago, kadibna daadasho ay dhacdo, new lower low 4 hour cusub laynoo keeno. Marka exactly tabta ayaa dhacday, zoneka ayaa la xiray, Mondaydina gapkaasa lagu furmay, zoneka ayaa la tegey, kadibna waa lasoo daatay. Okay, marka waxaan aan wax ku xukminayno waad ogtihiin hadda waa qawaaniin waaye, algorithmisk iyo khawaarismiga dhan uu suuqu ku soconaya waaye. Oo suuqan waxaa arkaysaa inuu qaabkaa jarajarada ah ama salaanta kor loo baxayo u dhisan yahay. Waa qaabkan, waa trend waaye. Marka meel kasta uu ka dhaqaaqayana waa zone, order block, magaca doonta ugu yar, laakiin waa zones waaye. Marka conceptiga noocaasa inaad haddii aad fahamsan tahay oo waqti fiican gelisay, biasku waa meesha ugu dambeysa oo trading laga gaaro. Marka badanaan experience iyo barasho fara badan iyo practical fara badan ayay ku timaadaa. Marka iyo qawaaniinta wax ku xukminaysa inay yihiin the real concept shaqaynaya oo sax oo concept weyn. Marka axbaabi, waxaad ogtihiin in aan niri waxa weeyaan 4 hour ka lower low ayaan haysanaa. Sidoo kale one hourkii buyga ahaa kor ujeeday waa lasoo kala wareejiyey, hal dhaqaaq ayaa lagu soo kala wareejiyey. Marka waxaan u baahan nahay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, dhaqaaqa weyn ee waxa weeyaan isagoo laftigiisa one hour kala wareejiyey, oo inkastoosan new lower low 4 hour naloo keenin, in uu noo sameeyo waxaan ka rabnaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, new lower low cusub oo 4 hour. Sidoo kalena pullback ayaan u baahannahay. Marka pullbacktu meel kasta ku ekaan kartaa. Marka zonekan ay ku ekaan kartaa, zonekan kale ku ekaan kartaa, meelahan dhan ayay ku ekaan kartaa. Hadda zonekan marka la tago, kadibna waxa weeyaan, allahuma salli calaa sayidina Maxamedey, daadasho ayaan ka filaynaa. Marka pullbacktan hadda socota dee zoneska kala sarreeya mid un bay ku istaagi doontaa. Kan ku istaagtana waa ogaan karnaa. Informationka iyo suuqa xogta aan ka hayno way inoo sheegi kartaa meesha suuqa kala wareegay. Zoneka sida lagu tago ayaan eegi doonaa. Marka waxaan ka filanaynaa insha Allahu tacaala in pullbackta one hour si fiican u tagto, zoneskaas sare mid la tago, kadibna new lower low cusub oo one hour iyo 4 houraba laynoo keeno. DXY qaabkaas ayaan uga fadhiyaa. Overall biaskeyguna waa down. Waxa weeyaan DXY waxaan ka filanaynaa insha Allahu tacaala in hoos loo wado ayaan ka filanaynaa asbuuc iska soo socda. Marka lacagtana koowaad oo mar walba taxliilinta ku bilowno waa DXY, lacagta doolarka Maraykanka. Waxa weeyaan reasonka aan u falanqeynina waad ogtihiin. Marka intaasan ayaan iyada u gudbaya oo kuma daahayo. Waxa weeyaan one hour hal dhaqaaq oo waxa weeyaan down ayaan haysanaa. Sidoo kale 15 lower time frame order flows kor ayuu ujeedaa. That's why ayaan dhehaynay newski shalay ee NFP intuusan saameyn, inkastuusan yeelan saameynta laga filiyey, waxaan dhehaynay order flow kor ayuu ujeedaa. Marka newsku inuu kor suuqa u kaxayo ayaan ka filaynaa. Oo exactly biaskaas ayaan kusoo diray newska markuu soo baxayay. Marka EURUSD lacagta koowaad lacagaynu trade garano DXY haddii halkan kaga imaado taxliilinteeda DXY, ama yani lacagta labaad, lacagta koowaad lacagaynu trade garano oo EURUSD ah, iyadana waxaan ka filanaynaa insha Allahu tacaala, iyadana waxaan ka filanaynaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamedey, laga yaabaa labelingku in xoogaa daaha. Marka ciladan trading view dhan bay maalmahan haystaa, xoogaa wuu kaa dambeynaya, labelingku waa kaa dambeynaya. Marka sorry haddii axbaabi xoogaa idinku daaho. Oo waxa weeyaan waa kan oo soo baxday. Marka EURUSD one hour ku down ayay ahayd, lower time frame 15 minute order flowguna down ayay ahayd, muddo hoose ayuu jeeday, walow 4 hourkii sellka ahaa la kala wareejiyey, laakiin lower time frame one hourku iyo lower time frame order flow hoose ayay ujeedeen. Zoneska controlka hayana nimankan ayay ahaayeen, walow aad lagu soo dhawaaday oo waxa weeyaan in la kala wareejiyo suuq uu usoo dhawaaday. Marka axbaabi, waxaa ogeedeen maalintii Jimcada ahayd waxaan ka filaynay kala wareeg ayaan ka filaynay lacagtan, 15 minuteska ayaan u ololeynay inta badan, laakiin waxaa dhacday in zone controlka hayay la tegey, kadibna manipulation ka dhacay oo counter trend break halkan ka dhacday, kadibna root baan halkan ka helnay. Kadib waxa weeyaan halkan ayaan trade ka gaadinay Jimcadii, sidaad ogeydeenba. Kadib waxaa dhacday newskii NFP-ga, walow saameynta laga filayay usan aad u yeelan, laakiin candlekan dheer ayaa suuqii o dhan xoogaa khalkhal geliyey, oo waxa weeyaan korna waa loo booday, hoosna waa loo booday. Markii dambe walow newskii dambe ee lixda soo baxayay uu tradekan dhaqaajiyay. Marka tradekan ayaa Jimcadii ku jiray, waxa weeyaan rajeynaya dhammaantiin la wada socoteen. Marka one hour hadda waa down, one hour buyga waa lasoo kala wareejiyey. Sidoo kale 4 hourkii downka ahaa waa la kala wareejiyey oo 4 hour kala dhaqaaqayaan haysana waa DXY dhinac kale loo rogay lacagtani. Marka maxaan ka filanaynaa lacagtan? Waxaan ka filanaynaa insha Allahu tacaala DXY inta pullbackteeda socoto horta sellku wuu soconaya, ma zone kana la tegi doonaa, ma kana laga laaban doonaa, meesha ay ahaataba lacagtan kala wareeg ayaan ka filayaa iyo new higher high cusub oo 4 hour sida aan DXY 4 hour cusub uga filayn ayaan lacagahan oo dhan ka filaya. One hour kan downka ah oo cusub in la kala wareejiyo ayaan filaya lacagta EURUSD. Lacagta labaad lacagaynu trade gareyno ee GBPUSD, lacagta order flow iyo higher time frameka iyo all zones controlka ay sell ayay ujeedeen. Sidaas ay tahay kala wareeg ayaan ka filaynaa.
Lacagta labaad lacagahanu trade garayno waa GBP USD. Lacagaheena majorska, eight pairska oo majorska aynu trade garayno waa GBP USD. GBP USD iyadana waxaan ka filan karno waan isla eegaynaa. Waxa weeyaan levelinkan waa inoo soo baxaya xogaa trading viewga. Idinka laftigiina waad aragteen baan rajeynayaa. Waxaad arkaysaan halkan in, allahuma salli calaa sayidina Maxamedey, in lacagtan waxay ka duwaneyd lacagtii walaasheed ahayd. Walaa isku qaab bay ahayd, exactly isku qaab bay ahayd, isku levelinka ay soo baxbeen. Marka higher time frameka iyaga kuwan weli inkastoo down yahay oo yani lacagta la yidhaahdo GBPUSD weli lower high, lower highgeeda 4 hour weli uu down yahay, laakiin 1 hourka ayaa muddo iskala kala wareegayay, muddo ayuu kala wareegayay. Waxaa dhacday lower low, lower high, lower low, downkan waa la bilaabay, kadibna up baa la bilaabay. Walow upkan uu hal dhaqaaq ahaa, waxa weeyaan inta badan dee hal dhaqaaq ahaa, candlekan ayaa lagu dhex jiray oo lower lower high ma dhigi karin. Kadib waxaa dhacday 15 minutekiiba halkaa dhaqaaq lagu kala wareejiyey. Halkaa dhaqaaqa 15 minuteka ayaa muddo lagu xanibnaa. Marka waxaan ka sugaynay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, DXY pullbackteedu intay socoto in lacagahan xoogaa lasoo daato. Oo zonekan in la tagayo waa iska caddeyd, laakiin ama zonekan hoose la tago ama kan la tago, zoneskan kala sarreeya mid mid la tago oo laga react gareeyo ayaynu filaynay. Hadda maxaan ka filaynaa inta DXY pullbackteedu socoto, markay DXY daadashadu soo bilowda asbuuca intiisa, waxa weeyaan ugu horreyntiisaba, in kala wareeg lacagahan ka dhacaan ayaan uga fadhinaa. Oo waxa weeyaan ay marka DXY dee pullbackteedu istaagto oo lower low cusub 4 hourka samaynayso, lacagahana all 4 hour higher high abaan ka rabnaa. Waxa weeye 1 hour trendigana in lasii wado, kor loo sii wado, new higher high 1 hour in loo keeno ayaan rajeynayna. Lower time frame order flowsna waa halkaa dhaqaaq ayaa lagu dhex jiraa, oo waxa weeyaan 15 minutes halkaa dhaqaaq ayaa lagu dhex jiraa. AUDUSD waxa weeyaan Australian dollar, iyaduna waa la qiso oo lacagahan dee waa majorski inta badan dee dollarka maadaama uu dambeeyo waa isku wada qaab oo isku wada jiho ayaad ka arki karaysaan ayaan rajeynaya. Marka hadda lacagtan oo kale waa GBP USD oo caadi, hal dhaqaaq ayaa 1 hour lagu kala wareejiyay. Candlekan ayaa lagu dhex jiraa oo higher high higher looma dhihi karin, 1 hour insiderkan ma isticmaali karin, laakiin 1 hour waa la kala wareejiyey oo waxa weeyaan downka ahaa kor ayaa loo kala wareejiyey. Sidaan DXY ba kala wareega uga filayn ayaa waxa weeyaan asbuucii hore tabti ayaa dhacday oo waa la kala wareejiyey. Sidoo kale waxaan arkaynaa in 15 minutes hal dhaqaaq ahaa, new lower low cusub hadda la keenay. Marka lower time frame order flows inuu hoos u jeedo ayaan arkaynaa. Marka inta DXY pullbackteedu socoto, lacagahan oo dhan waxaan ka filan karnaa in pullbacktu ay hoostan timaado, walow ay fog tahay, ay dheer tahay in areadan lasoo xiro, imbalancegan lasoo xiro, laakiin waxaa qurux badan inta pullbacktu ay socoto DXY in lacagahan waxaan ka filanaynaa in ugu yaraan zoneskan la yimaado ama bartaaba laga kaco. Laakiin new dee biaskana dhan wuxuu yahay in new higher high cusub oo 1 hour laynoo keeno, sidoo kale 4 hour trendigii lasii wado ayaan ka filanayna. Marka lacagahan 1 hourku waa hal dhaqaaq, sidoo kale 4 hourku waa hal dhaqaaq, sidoo kale lower time frame order flowsku down ayuu ujeedaa. Zones controlka hayana still waa buyerska ayaa haya, walow zoneka laga soo noqday hadda, waxa weeyaan sellerska laga soo noqday, zonekan ayaa hadda laga soo noqday. Marka awood waxay u leeyihiin in hoos xagaa suuqa loo daadiyo, zoneskan hoose la geeyo, kadibna kala wareegan ka filayna u dhaco. Lacagta saddexaad halkaasaan kaga gudbayaa. Marka lacagta afraad lacagahan trade garano waa NZDUSD, New Zealand. Iyaga New Zealand iyadana waxaan ka filanaynaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamedey, iyadana waxaan ka filanaynaa usbuuca lixaad ama week 6 waxaan ka filanaynaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamedey, horta jimcadii trade ayaa ku jiray. Exactly waa isku wada qaab oo 1 hour waa la kala wareejiyey, downka ahaa hal dhaqaaq oo 1 hour ah oo buy ayaan haysanaa. Sidoo kale lower time frame order flowska meelahan ayaa lagu soo kala wareejiyey oo 15 minute ku down ayuu ahaa. Halkana trade ayaa ku jiray maalintii jimcada ahayd. Marka newskii waa kan NFP ga ayaa weekskan labada dhinac loo tuuray ayaa waxa weeyaan ku dhacay. Kadib markii dambe waa kan trade ku baxay, trade ayaa halkan ku jiray ayaan rajeynaya. Marka hadda lower time frame order flowsku down ayuu ujeedaa lacagtan oo pullbackta waxaa socda halkan dhaqaaq ee 1 hour ka sida DXY ba ka socotay oo DXY ba kasoo arkaynay. Lacagahan oo dhan waxa socda waa 1 hour kan halka dhaqaaq pullbacktiisa ayaa socota. Marka waxaan filaynaa in 1 hour kan pullbacktiisu areadan timaado ama bartaaba ka kacdo, kadibna new higher high 1 hour cusub laynoo keeno iyo 4 hour trendigina kor loo sii wado ayaan ka rajaynaynaa lacagta lixaad New Zealand. Marka zoneska controlka haya still labadan zone ayaa controlka haya oo cid inkastoo kan hadda la jebiyeyba, kan demand risk had inkastoo la jebiyey oo imbalancega weyn ka hooseeya, suurtagal tahay in suuqa xoogaa hoos usoo siibto inta pullbackta DXY socoto, kadibna new higher high cusub oo 1 hour ah laynoo keeno. Saas ayaan ka filaynaa asbuuca insha Allahu tacaala.
Lacagta shanaad lacagahanu trade gareyno waa USD CHF, Swiss franc. Gabagaba ayaan joognaa, lacagta shanaad ayaan maraynaa. Swiss franc iyadana, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin. Switzerland, lacagta Switzerland iyada waxaan ka filanaynaa insha Allahu tacaala sida 4 hour, sida waxa weeyaan DXY kasoo arkaynayba aan ka filayna waa DXY caadida. Lacagta waxaan ka filayna in dhamaystir dhaco, kadibna lasoo kala wareego. Exactly tabta ayaa dhacday. Sidoo kalena halkan dhaqaaqay one hourkii buyga ahaa. Marka lacagahan o dhan waxay ka samaysan yihiin, waxay ka saman yihiin waa DXY horta USD CHF, maadaama USD da horeyso. Marka 4 hourkii buyga ahaa waa lasoo kala wareejiyey higher time frameka. Hal dhaqaaqo 4 hour ayaan haysanaa. Pullbacktiisa ayaan asbuuci hore u oleynay, way timi. Daadashadiina way soo dhacday, walow meesha aan ka rabnay aysan iman. Wani lower low cusub oo 4 hour laynoo keenin, laakiin one hourkii buyga ahaa waa la kala wareejiyey oo one hourkii down way, hadda down ayuu jihaysan yahay. Sidoo kalena one hourkii lower lowgii pullbacktiisa ayaa socota. Marka pullback zonekan ayay tegi kartaa, taas ayay ku istaagi kartaa. Meesha ay ahaataba pullbacktan DXY ka socota, lacagtana intay DXY wado way ka soconaysaa. Marka asbuuci hore aan iska delete-o taxliilintiisa, waa kan iga delete. DXY na waa iska delete doonaa hadhow, laakiin muhiimadda waxay ahayd inaan aragtaan waxa weeyaan biaska suuqu inuu muhiim yahay, biaska suuqu inuu muhiim yahay, sababtoo yani biasku de secret waa, yani waa waxa suuqa meesha u socda. Markaad og tahay, xasilooni baa ku trade garanaysaa, jawi degan baad ku trade garanaysaa. Marka namayo hal dhaqaaq oo lower low ayaan haysanaa. Sidoo kalena pullbackti ayaa socota one hourka, 15 minute kor ayuu jeedaa. Sidoo kalena waxa weeyaan zonekan ayaa la tegi doonaa, makana la tegi doonaa, kay ahaataba daadasho iyo lower low four cusub iyo one hour lower low cusub ayaan ka filaynaa, sidaan DXY ba ka sugaynay. Marka lacagtan 15 minute lower time order flow kor ayuu jeedaa, zone controlka haya u dambeeyay, sellerskana waa la cunay. Marka demanderska ayaa hadda controlka haya. Marka zoneka ay ahaataba mid ayaa lagu istaagi doonaa, kadibna daadasho ayaan ka filanayna. Marka hadda inta haddaan kaga soo gudbo lacagaha dollarka Maraykanka, waxaan u gelaynaa lacagaha Canadianka ee saddexda xabaa, sideed, eight pair, eight major pairska aanu trade garayno, sideedda pair ama eight majorska aanu trade garayno. Waxaan u gudbaynaa lacagaha Canadianka ah oo ay ugu horeyso USD CAD ayaynu waxa weeyaan tegaynaa. USD CAD ayaynu tegaynaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin. USD CAD, USD CAD. Bismillah. USD CAD waa soo baxaysaa. Waxa weeyaan levelinka ayaa xoogaa ku dhegdhegaysaa. Marka waana iska normal oo inay website-ka ayaa sidan maalmahan noqday, iska normal, way soo bixi doontaa. USD CAD horta waa DXY oo caadiya, walow inta badan newskii Trump maalmihii dhaweyd cashuurta lagu kordhinayo buuqii uu saameyn ku yeeshay oo dhaqaaqyo dhaadheer ay isu jawaabayeen, laakiin 4 hourka iyo one hourka waa buy. Lacagtan oo kale ayay ujahaysan tahay, laakiin zoneska controlka hadda haya waa lasoo kala wareejiyey oo demanderska waa lagala wareegay, sellerska ayaa controlka haya. Sidoo kalena allahuma salli calaa sayidina Maxamedin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin. Waxaan arkaynaa 15 minute-ka lacagtan hadda one hourkii zones controlka haya waa lasoo kala wareejiyey. Sidoo kale sellerska ayaa controlka haya oo suuqu down ayuu u jihaysan yahay. Sidoo kalena one hourka trendiga marka laga hadlo, 4 hourka iyo one hourka waa buy, weli lama kala wareejin. Marka waxaan ka filanaynaa sida the DXY aan ka sugayno in ay daadasho dhacdo, weliba tan lacagtan pullback fiican oo enough aysan samayn, laakiin waxaan ka filayaa dhaqaaqiska hadda socda oo zoneskan hadda laga kacayo waa meel demand zone oo awood leh. Marka in ay dhaqaaqan pullback tahay in areadan tagaan ayaan filaynaa, ama zoneka sare ha tageen, area ku filan oo suuqu ka daadan karo inay tagaan ayaan filaya. Sidoo kalena 4 hourka iyo one hourka waa noo kala wareejiyaan ayaan ka sugaynaa lacagtan Canadianka oo USD kaada. Sidoo kale lacagta lixaad hadda waxaa lacagta toddobaad lacaganu trade garan lacagaha Canadianka saddexda ah. Lacagta labaad baan leenahay waa GBP CAD. GBP CAD iyadana waynu isla eegaynaa waxa laga filan karo, iyadana waynu isla eegaynaa insha Allahu tacaala. Gabagabo ayaynu joognaa oo weekly forecastingkeena waa inoo gabagabo. Marka GBP CAD, GBP CAD, GBP CAD, GBP CAD, GBP CAD, GBP CAD.
GBP CAD waxaan arkaynaa, axbaabi, in one hourkii buyga ahaa in waxa weeyaan lacagtan kala wareeg ayaan ka filaynay. Exactly asbuucu markuu waxa weeyaan dhalinayay waxaan ka rabnay asbuucii hore biaskan wuxuu ahaa in zonekan la tago, kadibna lasoo daato. Tabti ayaa dhacday, waa kan arkaysaan, oo lacagahan Kanadiyaanku muddo aad ayay u daalanayeen oo kor ayaa loo soo waday muddo. Marka waxaan ka filaynay kala wareeg ayaan uga fadhinay. Exactly kala wareeg ayaa dhacay. One hour ka dhan waaye, hadda hoos ayuu jahaysan yahay lacagtan GBP CAD. Zones controlka haya waa sellerska ayaa haya. Lower time frame order flow iyo one hour isla socdaan. Zone controlka hayana sellerska ayaa haya. Down ayay u jihaysantay lacagtan every time frame. Zoneka u dambeeya xataa hadda waa la dilay, suuqa waa laga saaray oo sellerska ayaa haya. Waa demand zone ayuu ahaa. Imbalancegan in lasoo xiray waa iska cadid oo areadan trade ayaan uga ololeynay. 5 minute breakgiisa ayaa aad nooga dahay. Marka one hourka waa down. Every wax kasta waxay noo sheegeen lacagta inay down tahay, waynan uga fadhinay, waana ka filaynay. Marka waxaan filaynaa, insha Allahu tacaala, hadda week asbuuc markuu furmo in zoneskan in horta one hour nala kala wareejiyo ma rabno. Waana suurtagal, laakiin in zoneskaas sare lagu noqdo, one hour keli naga fatuudo, waa wax suurtageli kara. Laakiin lacagahan still waxaan ka sugaynaa in down, yani down trendkooda uu sii socdo ayaan ka filaynaa, insha Allahu tacaala. Lacagta u dambeysa lacagahan trade ama Kanadiyaanka sideedda pair, lacagaha lacagta u dambeysa waa EURCAD. EURCAD inta badan lacagahan Kanadiyaanku isku wada qaab, saad arkaysaan, oo inta badan way israacaan. Waxaan lacagaha isu raacina waxa weeyaan qofka in focuskiisa uu koobmo, in focuska qofka uu koobmo. Axbaabi, Talaadadii ayay ahayd baan malaynaya mise Isniintii? Talaadada ayaan rajeynayaa. Halkan trade ayaa ku jiray oo dhammaantiin ay ka wada faa'iidaysanaa rajeynaya. Sidoo kalena one hour waa down lacagtan, 4 hour waa la kala wejiyey, one hour waa la kala wejiyey. Every trend waa down waaye. Sellerska ayaa controlka haya. Lacagtan hoos ayaa dhinac walba loo jihaysan yahay. Waxaan ka filanaynaa, insha Allahu tacaala, in pullbacktan socoto ama zonekan tagto ama zoneka labada ka ahaataba mid un laga kala wareego. Kan laga kala wareegana waynu akhrin karnaa qaabka looga kala wareegayo. In laga kala wareegayo, in la jebin karo waynu akhrin karnaa oo 5 minute ayaynu ka qiimeynaa. Marka lower time frame hadda waxaan ka sugaynaa, insha Allahu tacaala, one hour lower low cusub ayaan ka sugaynaa lacagtan, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, EURCAD, in pullbacktaas hadda socota labadan zone mid tagto, kadibna new lower low cusub oo one hour laynoo keeno ayaan rajeynayna, fursadan aynu kasii qaadano. Marka lacagihii dhammaan intaas ayay igaga egyihiin, axbaabi. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa lacagta cryptocurrency Bitcoin. Asxaab badan ayaa dee isoo weydiisay reer cryptocurrency ah. Inaguna dee investment ahaan ayaynu u galnaa reer trading haddaynu nahay. Waxaan waxba ma kala aha financial market. Mar haddaad waxa weeyaan aad ku jirtid Bitcoin iyo howlahan aad ku jirtid financial markets, waad fahamsan tahay. Yani mar haddaad ku jirtid waxa weeyaan dee financial market aad ku jirtid, Bitcoin iyo waxan de waxba ma kala aha, investment baa u geli doontaa. Marka waxaan kusoo gabagabeynaa lacagaha cryptocurrency-ga Bitcoin ayaan kusoo gabagabeyn doonaa, iyo subaxan wax laga filan karo, iyo asbuucii hore biaskeenu siduu ahaa, iyo pullbacktii socotay inay istaagtay in kale waa isla eegi doonaa. Marka insha Allahu tacaala Bitcoin ayaa kusoo gabagabaysanaynaa. Callkeenna waa gabagabo oo guul iyo gabonimo ayuu joogaa. Marka 4 hourka ayaan inta badan iyaga ka taxliilinaa, maadaama dhaqaaqooga iyo volatilkooda badan yahay. Waa in yar consolidation baa la gelaya, boom, waa la daadanaya, waa la kacayaa. Lacagahan cryptocurrency-ga volatilkooda waa badan yahay. Marka saaxiibayaal, sidan ayaa ogeydeen in taxliilinteenu ahayd. Shahadan arkaraysan ayaan rajeynaya. Marka taxliilinta Bitcoin qaabkan ayaan uga filanay: zonekan weyn oo muddada laga kacay in la yimaado, pullbackta socota ay timaado, ama kan ay ka react garayso. Kii aan filaynay in laga react gareeyo waa lasoo dhaafay, waa lasoo jebiyey, waana filaynay in la jebin karo oo pullbackta ay zoneka hoose tegi karto oo waxa weeyaan ay iman karto. Exactly an waxaan doonayaa zonekaas muddada intaasoo mar laga kacay in maadaama la yimi in yar waa lagu soo laaban karaa wiiga bilowgiisa, kadibna kor looga kaco ayaan rajeynaya. Marka areadan 100,000, 102,000, 104,000, areadan baa la tegi. Zoneska targetka kan baa ugu soo horeeya. Zonekan hadda waa target oo waa la tegi karaa 104,000, 106,000 wiiga dhexdiisa iyo 100,000 in lagu laabto. Inkastoo hadda 96, 90 waxa ay wareegayso, laakiin 100,000 waa la tegaya asbuucan sidaan filanayna, insha Allahu tacaala. Marka lacagta cryptocurrency intaas ayay iga eg tahay. Bitcoin callkeena waa gabagabo. Waxaad arkaysaa inaan fundamentalkii ka dhacay because of fundamentalka nima yahay the website-ka ama FXBook ama Forex Factory ayaad kala socon kartaan. Isagu waad fahmaysaan meesha lagala socdo. Marka isagana waan waqti inuu naga diido, naga dilo ayaan diidayay. Newska ugu weyn waa CPI-ga, interest rate-ka, CPI-ga, inflationka ayaa ugu weyn newska asbuucan la filayo. Isagana Arbacadu soo baxayaan rajeynayaa.
Mise Talaadada 11-ka, 12-ka bisha meelahaas soo baxa. Marka kii ahaataba newskaasna ishaan ku haynaa. Aad iyo aad baa axbaabi umahadsantihiin. Gurigowna waa idin rajeynaya. Allah idin barakeeyo.